Maxamuud Jaamac Dheereeye waa nin ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada, waana nin ku caana la hadalka iyo la dhaqanka bahalaha hoose, gaar ahaana nooca xamaaratada loo yaqaano. Maxamuud waxa uu Rabbi u sahlay in uu la noolaado islamarkaana uu gacmihiisa ku qaato oo qoortana uu sudho bahalaha waaweyn ee dadku ay ka baqaan, sida abeesada, jilbiska, masaska waaweyn iyo weliba abrisyada. Waxaana uu had iyo jeer la kulmaa bahalahaasi isaga oo kula hadla luuqad u gaar ah oo uu halkan ku soo bandhigi doono. Maxamed waxaa deegaanka gobolka Cayn iyo dhulka Soomaalida looga yaqaanaa Abeesaqaad, waxaana uu dhowaantan warbaahinta kula kulmay deegaanka loo yaqaana Qudhaca ama balliga Buuhoodleh, isagoo halkaasi noogu soo bandhigay bahalo uu tuurta ku wato, qaarkoodna uu gacmaha ku wato, isagoo sheegay inuu muddo badan la soo dhaqmayey. Abeesaqaad waxa uu sheegay in bahalahani aanay waxba yeelin isaga, islamarkaana sidoo kale uu bartay la dhaqankooda. Waxa uu sheegay inuu jiro 62 sano, intaasna uu la soo dhaqmayo bahalahan, islamarkaana aanay jirin cid kale oo bahalahan bartay. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay jirin cid iminka isagu uu bari karaa, isagoo arrintan ku tilmaamay wax Ilaahay uu u sakhiray oo keliya. Wuxuu sheegay inaanu baran ama aanay jirin cid tababartay oo ku tababartay la hadalka bahalahan, sida cidooda, habdhaqankooda iyo la noolaanshahooda. Waxa uu sheegay isaga iyo dadkiisa inaanay bahalahani waxba yeelin, sidoo kalena cidda ay bahalahani waxyeelaan ama ay qaniinaan uu isagu daweeyo isagoo Ilaahay la kaashanaya. Waxa uu sheegay inuu gacanta mariyo, kadibna uu ladnaado qofkaasi. Maxamed Jaamac Dheereeye Abeesaqaad waxa uu muuqaalkan inoogu soo bandhigi doonaa bahalo uu qaarkood uu qoorta ku wato, sida siliska ama tusbaxa oo kale, halka kuwa kalena uu gacmihiisa ku hayo, waana bahalo laga argagaxo. Waxaad arki doontaan, daawadayaal, muuqaalka kamarada oo marmar dhaqaaqaysa, waxaana taa sabab u ah kameramaanka muuqaalkan duubay oo marmarka qaarkood ka cabsanayey in bahalahana ay ku soo farabaxsadaan, isagoo oo uu arkeeyey isagu Abeesaqaad in ay arrintu tahay mid nabadgelyaha, islamarkaana aanay waxba yeeli doonin bahalahani inamada booqday ee kamarada ka duubay iyo isaga midna. Wuxuu sheegay inuu awoodo cidda ay isqabtaan inuu bahalahan la kaashado oo uu ku diro, laakiin waxa uu sheegay inaanay jirin cid ilaa imika uu bahalahan ku diray oo ay waxyeeleeyeen. Sheeko dheer oo na dhex martay waxay ku bilaabantay sida tan.
Xayawaanka kan aad iyo aad dhibaatooyinka faraha badan ummadda ama sidiisaba difooyinkiisu iskaba badan yihiin. Ilaaha inoo makansiiyey, inagu sakhiray, Allahaasaa horta mahad iskale, alxamdu lilah. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa oo kale dhallinyarada tan iminka sharafta leh ee doonay inaan, ma garanaysaa, bal xoogaa inaan xoogaa uga faa'iideeyo, ma garanaysaa, qaabka kan. Sidaa darteed waxaan kaloo aad iyo aad isugu dayey difeetooyinkan makhluuqaadka kan Ilaahay uu ku abuuray ee dadka iyo dunyadaba dhibaatada ku keena, inaan dadka iyo wixii ay dhibaatada ay geystaan inaan ka caawiyo wixii, ma garanaysaa, dadka ama dunyo ay u geystaan. Marka sida ay xaqiiqdu ku jirto, waxyaaba doorana waan ka haleelay oo waan ku guulaystay, waxyaaba kalena waa ku jira. Sidaas oo macnaha aan inaynu daaweyno oo wax ka qabanno oo Ilaahay uu, ma garanaysaa, dee inoogu gargaaro, aan Ilaahayna la kaashanay, amarkana Ilaah baa iska leh. Waxa kan waxaanu inagu samaysanay maaha. Sidaa darteed waxaan isku dayay oo kale in aan wakhtiyaal kala fara badan iminka sidaas oo kale. Hadda tani waxaa la yidhahaa, iyadana waxaa la yidhahaa abeeso.
Abeesaa la yidhahaa.
Haatana waxaa weeye iyana waa abeesada aad arkaysaan, dee waa taasoo waa xayo ama sidaa u taqaaniin wataa iyaduna.
Ma la baamse waa dhadig?
Waa waxaa weeye waad aragtaan, dee waxaa weeye iyaduna waa sidaas oo kale oo waad aragtaan iyaduna waxaa weeye waa abeesadaas, waa taqaanaa, waa waxaa weeye iyaduna dee dadka Carabiga abeesana waa leeyahay, xayana waa loo yaqaanaa, maogti wataas. Dee siday leedahay waa taqaanaa wataas. Marka sidaa darteed Ilaahay tiisay tahay. Marka waxaan aad iyo aad isugu dayey inay waxyaabooyinka ay geystaan.
Inaanu, ma garanaysaa, aynu caawino dadka oo wax tusno.
Si fiican.
Marka alxamdulilah, Ilaahay baa markaa iskale mahaddaa iskale.
Si fiican.
Waqtiyadii igu horreysay waa waqtiyo fog, aad iyo aad bay u fog yihiin.
Ilaa imise waag?
Aniga waxay ku sugnaayeen aniga dhalashadaydiibay waxaanay ku sugnaayeen marka hore. Waxa kale waxay ku sugnaayeen aniga dhalashadaydii bay ku sugnaayeen waxa kale. Marka waxa garabaaniya ana wey.
Si fiican.
Wax baraatis aan ku galo oo, ma garanaysaa, dee tacliin aan ku qaatayna Oo lay barayna maaha.
lay baray maaha.
Haddana cidna ma bari karo oo dee cidaan aniga iminka haddeerta aan ahayn, dee waa aragtaanoo aniga un waa kuwaasoo dee aniga iska kaysaaran yihiin. Waxay iminka waxyeella oo aniga ay leeyihiin Dee ma jiraanin.
ma jirto.
Marka Ilaahay mahadiis, waxaan kaloo aan dee jeclahay haddii ay insha Allahu tacaala ay sii siyaado inaynu wixii karaankeennaana aynu sii siyaadino.
Si fiican.
Aynu sii siyaadino.
Si fiican.
Haa, taasna aad iyo aad baan bal isugu sii dayaya haddii Ilaahay idmo ummadda wixii aan uga faa'iideyn karo ee kale inaan uga fiyaadiyo xagga codka ama bila ama bahalahan sida qaalibka aad ku taqaaniin. Bahalaha kan dabeecooyinkooda faraha badan way fara badan yihiin, dabeecooyinkooda aad bay u fara badan yihiin.
Saaxiibka Guuleed Xasan Kaarshe oo qayb weyn ku lahaa qabsoomidda barnaamijkan ayaa Abeesaqaad weydiiyey xilliyada uu la xidhiidhayo bahalahan, luuqadda oo ugu yeedha nooca ay tahay iyo weliba inay isku luuqad yihiin.
Bahalaha kan waxaan ula xidhiidhaa sida qaalibkaa qaar waliba cod bay leeyihiin iyo camal iyo, ma garanaysaa, meel dee loogu talagalo oo loo raaco.
Sax.
Marka mid walba dee meesha ay ku nool yihiin baan aqaanaa iyo sida ay meelaha ay deegaanka u ahee laga heli karo iyo meelaha ay joogaan iyo codkoodaba iyo codkooda. Marka codka uu leeyahay
Waa loogu yeedhay.
Adigu kani waa kan hadda waa salaad, waa iminka waa isalaabaya hadda.
Sax.
Hadda waa kan.
Si fiican.
Marka dee waxa weeye qaarba qaab bay leeyihiin.
Si fiican.
Marka qaabka ay dee loo doonayo inay bay yaa loo raacin yaa loo doonaya.
Abeesaqaad waxa uu sheegay in bahalahani marka la kala dirayo ay leeyihiin luuqad gaara, marka laysugu yeedhayana ay leeyihiin luuqad gaara. Haddaba waxaanu weydiinay bahalaha nooca uu la hadlo inta ay ka kooban yihiin.
Waa xamaaratada wey, wixii bolka ku socda wey.
Wax allaa wixii ba ku socda, nooc kasta ay ku yihiin.
Xamaaratada ah weeyaan. Bahalka jabiska la yidhaha horta ugu camal xun.
Sax.
Bahalaha waxaa ugu camalsan bahalahan kuwan maska iyo goobka iyo haddii beedmaayo marsoobaxa iyo bahalahaasaa ugu camal wanaagsan oo aad iyo aad dabeecooyinkooda u wacan yihiin.
Si fiican.
Oo aad iyo aad u dabeecad fiican.
Si fiican.
Waka.
Waa yahay, waxa abeesada ugu dabeecad wacan.
Maska, goodka, marsoobaxa ee kobraha, bahalahaasaa ugu dabeecad wacan.
Bahalahani haddii iyaga dhexdooda ay isdilaan oo ay isku dhacaan, adigu ma kala celin kartaa mase kala dhex gashaa marka uu iyaga dagaal dhex maro?
Waaba kan baleeg imanka aniga midbaa aniga oo iyagu isdilaya baan imanka dee sida makhluuqaadka kale weeye. Waxaan isdili dhamma ku jiraan. Marka anigoo kala diraya oo u kala ladqabaynayaaba iminka dee mid halka waxyeele iga geystay. Marka aniga waxba ima gaadhin. 1900 horta waxay igu hortay anigu imika waxaan jiraa 62.
Gartay.
Dee waa ku dhashayba. Laakiin maalintii anigu aan qaabkan galay ee aan isku aad iyo aad isugu dhex galnay waxaan ahaa 5 jir.
Sax.
Ay igu soo urureen ee aan isu yimaadeen aniga igu soo shireen. 5 jir baan ahaa. Aad iyo aad dee anaa la shiri jiray, iyaga way ii iman jiray moogta.
Si fiican.
Sidanba dee iminka haddaba sidaas oo kale dee meelaha markaan fadhiistay ii imaanayaan oo dee iigu iman jireen, igu soo kordhi jireen.
Berigii hore waa ka biqi jirtay laakiin.
Waa ka biqi jiray berigii hore.
Si fiican. Marka ay sameeyaan matalan, qof kale ma loo dhiibi karaa baashan hadda hayso?
Haa, qofkan ku aaminsanahay, haa.
Ee aan waxyeelo u geysanayn.
Aan waxyeelo geysanay, haa.
Si fiican, laakiin qaab loo qabtay waxay leedahay barnaamij kale.
Haa.
Bahalahani haddii ay guri galaan ma ka saari kartaa?
Horta haddii meelaha maaragtay dee lagama maarmaanka ay galaan, waa uga yaabnaa, waa codkoodaan ugu yeedhaynaa, waana u yeedhaynaa, dee waa u yeedhaynaa, waa dalbaynaa, waa dalbayna, waa dalbaynaa. Haddaba dee waa dalabnaa sida aynu magaalooyinka iyo dee guryahan iyo magaalada iyo ceelkaba hadda aynu uga dalabnaynu dee uga dalbaynaa.
Ma garanaysaa dad noocaagaas oo afyaqaano bahalaha afyaqaano oo deegaankan Soomaaliyeed geyigeenna ku nool?
Kolley anigu haddeen ma garanayo.
Intii aad barnaamijkan kusoo jirtay, goorma ayay kugu darray?
Wallaahi waxyeelo weyn dee horta aniga iguma daray, laakiin waxay iigu daray markii anigu aan islaan hooyaday ah ay iyadoo adhi lisaysa uu adhigii ugu soo galay. Markuu adhigii ugu soo galayna waxay tidhi adhiga ka cesho, indhuhu kaga sayray.
Sax.
Indhihii markuu kaga sayray oo anna aan geeli saaka raacay, yaa laysoo qaylay doonti. Waxaa la yidhi islaantii kobtii bay taallaa, bahalkaasaana dilay. Kobtii baan ka soo orday, Ilaahay tiisay tahay, alxamdulilah, waan u imid, isagii baan raadiyey, bahalkiina waa raadiyey, iyadiina waa isagiina waa raadiyey. Ilaahayga weyna waa wixii aan ka kari kariyey baan markiiba gacantaan mariyey, waa ku tufay bahalkiina, isagiina geedaan islaantii markiiba aan ka waraabiyey, arigeeda iska maasha.
Abeesaqaad waxa uu sheegay inuu adeegsado haddii ay cid isqabtaan, islamarkaana uu awoodo in cidda ay isqabtaan uu ku diro oo dagaalka ay la galaan, isagoo sheegay in dhowr jeer arrintaasi uu hore u sameeyey.
Ceelka maba ka dhacdayba, ceelba ka dhacday, way jirtaa waxyaaba fara badan, dhowr jeer oo ceelka kan iyo dhulo badan aan isugu nimid. Haa, waan adeegsaday.
Bahalahan
Anigoo dee uga jeeda inaan marka ma garanaysaa
inaan tallaanahay.
Dee maqaadir Ilaahay, ma garanaysaa.
Bahalahan maadaama in badan aad isku dhex jirteen oo aad dabeecadahooda daristay, maxay neceb yihiin oo ay ka xanaaqaan, maxayse jecel yihiin?
Waxyaabaha iminka horta ay jecel yihiin waxaa weeyaan xagga barata, macnaha dabeecooyinkooda.
Waxaad ka arag.
Waxyaabaha ay aad iyo aad u jecel yihiin horta waxaa weeye sida qaalibka xagga dheefta waxay jecel yihiin shimbiraha, inay waxyaaba badan baa dee ay liqaano, moogta.
Si fiican.
Xayawaanka qaarba sibay u dhaqmaan oo u nool yihiin, moogta.
Si fiican.
Qaarba si Ayay u nool yihiin oo u dhaqmaan, moogtahay.
Ay u nool yihiin. Sax.
Marka waxyaabaha ay markaa iminka iyagu jecel yihiin waxaa weeye shimbiraha baa la yidhaaho bisa, shimbiraha, bakaylaha, sagaarooyinka, haddee waxyaabahaasay jecel yihiin in liqaan, ma garanaysa.
Si fiican.
Waka.
Ma jiraan matalan sida dadku ay u leeyihiin qaar isugu jira jin iyo insi, baaluhu ma jiraan qaar iyaga laftirkoodu jinka xidhiidh la leh?
Walaahi dadku waa yidhaahaa, laakiin anigu xaggaa isma naqaano anagu.
Isma taqaana.
Anagu xaggaa iskama naqaano.
Wax xooga ma ka haysaa sidaa u tilmaan?
Ha.
Sax.
Ha, sida makhluuqaadku dee ma garanaysaa.
Way u tarmaan.
Way u tarmaan. Tan mooyaane waxaan ukun dhalin ma jiraan. Tani see ukun ma dhasho, waxay dhashaa
Abeesadu iyada ukun ma dhashee, waxay dhashaa Noolay dhashaa caadiya.
Noole. Noolay dhashaa caadiya.
Abriskuna wuxuu dhalaa ukumo.
Ukumuu dhalaa.
Tirada uu abrisku inta ukumada tirada uu dhala ma taqaanaa?
Haa.
Imisuu dhala markii?
10 buu dhalaa, 10.
10 xabo?
Haa, 10 xab buu dhalaa, 10 ukunood buu dhalaa.
10 ukumood buu dhalaa.
Markii mid bay dhashaa?
Ma dhasho.
Abeesada imise xabo dhashaa?
40, 20, 30.
Tira uu islaag.
Tira islaag bay dhashaa.
Jimbisku isagu intuu ma ukun buu dhalaa mise?
Ukun buu dhalaa. Wax allaale wax amaarata ayaa beerka ku socdaa, baashtaa mooyaane, xayaadaa mooyaane. Intooda kale waxay dhalaan ukun bay dhalaan.
Baalaan intaad xilliga aad la xidhiidha ma maalin bay u badan yihiin mise waa waxa weeye
Waa xilligaa
doono wey.
Waa sukaamid adiga.
Suu kan mid weeyaan, waqtigaynu doonaynu helayna.
Waa yahay, ma jiraan?
Ma jiraan wax wada sheekaysi oo labadiina idin dhex maraa markaad goonida tihiin ay kula joogaan?
Dee haddeerba soo ma raadinba.
Mararka qaar may jiraan wada sheeko idinka idin gaara sida dadka uga sheekaysta inaad uga sheekaysa?
Markaan muraad u doonto waa helaa, haa, waa raadiyaa.
Markay kusoo wareegaan oo ay kuu yimaadaan, yacni wada sheekaysiga waxaan uga jeedaa sida dadku markay isu yimaadaan dad fara badani, waxaa dhacda inay wada sheekaysi sameeyaan oo ay sheekaystaan.
Ma jirtaa baan ku leeyahay saas oo kale in wax wada sheekaysi idiga dhexeeya marka ku yimaadaan oo keligaa tahay?
Haa, way jiraan. Waxyaabaha aanu ka wada sheekaysano waxaa weeye siday macnaha aniga deriskayga iyo dadkayga iyo dunyadayda ay nabadgelyo ugu siin lahaayeen iyo waxyaabaha, ma garanaysaa?
Waayahay, ma jiraan sida adiga Ilaahay hibada kugu siiyey, dadka qoyska ka mid a, carruurtaada, islaantaada, cid u aftaqaanaa ma jiraan sidaad qaybaha u aftaqaano?
Mada, weli may. Waxaana waxay ka xanaaqaan waxyaabaha ay ka xanaaqaan dee sida qaalibka ah dee ma garanaysaa, waxyaabaha iyagu markaa iminka xanaaqoodu dee waa uun waa wixii dee dhibaataynaya.
Si fiican. Cid markaa cid kastoo matalan haddii qof iminka ku dila magaalada dhinaceeda kale, qofna uu xaggan ka joogo, baalu ma iska warhayaan in halkaa qof lagaga dilay bahal kale?
Waxaan dee horta waa makhluuqoo dee meeshii ay isku noolaa noolahooda uu jiro dee mid waliba waa garanayaa, moogtahay?
Si wacan.
Oo dabiicooyin bay leeyihiin dee waliba wax waliba dabeec ay noololaho Ilaahay siiyo dabeeciya.
Si fiican.
Dabeeci Ilaahay uu siiyo uu ku noolaado ayuu leeyahay, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka dee markuu waayo, haa, mid waliba noolihiisii meesha uu ku ogaa waa raadiyaa, haa.
Si fiican. Waayo, hadda ninka ma u dhiibi karnaa baashan?
Sida u dhiibi karnaa, waa qaban karnaa.
Maxaad la baqaysaa? See loo qabanayaa?
Horta waxaad yeelaysaa adigu hadda aamin dee horta aamin ma tahay?
Haa, aamin baan.
Haa, waxaad yeelaysaa iminka dee adigu waxaad yeeshaa iminka hadda waa tan dabada horta waxbay ku yeeshaa dadka, moogta.
Waxay ku yeeshaa?
Haa, dabada waxbay ku hada haa uga jira.
Lama tuujiyo.
Haa, tuujini.
Waxba maqlin baa igu jirtaa.
Waxaan doonaynaa gabagabadii in bahalaha sidii aan u aragno inay nool nool yihiin oo waxaan wax jira yihiin inaad kala dirto oo dhulka intaad dhigto qunyara ay haddana ku yimaadaan oo haddana kugu soo noqdaan, ama aad kala dirto. Barnaamijkeenu gabagabo maraya, marka waxaan doonaynaa inaad dhulka dhigto mid ka mid ah oo haddana aad qabato oo ama u yeelato.
Ha cararina dee. Idinku dee tirada cabsi baa ku jirta.
Carin, carin, carin. Aniga dib baa carin. Aniga dib. Laa ilaaha ila Allah. Aniga dib.